Ictiraafka markaba naartaynu u doonanaa iyo cadaabahaynu. Ictiraaf miyuu inala gala?
Adeer, waxa weeye, waxaan waa ictiraaf.
Ilaahay bayna ictiraafay.
Waa kululyahay, meeshuu nala maraba waa maraynaa, adeer.
Ma macal cadaabta ugu tag oo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan waa cusubtahay, subscribe noo saar. Haddana la joogtiin, aad iyo aad umahadsan tahay. Hadalkan aad maqlaysiin waa Sooraan. Allah u naxariisto, Jannatul Firdows Allah ka waraabiyo. 10 sano ka hore ayuu riwaayadan dhigay, wuxuuna ka hadlay ictiraafka. Ma ictiraafka ayaa rabtiin inaan naar haddala naar aan ka dabagalno? Meeshaas waa 10 sano ka hor. Hadda ayay Somaliland ay wadaan inay Yahuud ee ictiraaf ka raadsadaan.
Ictiraafka markaba naartaynu u doonanaa iyo cadaabahaynu. Ictiraaf miyuu inala gala?
Adeer, waxa weeye, waxaan waa ictiraaf.
Ilaahay bayna ictiraafay.
Waa kululyahay, meeshuu nala maraba waa maraynaa, adeer.
Ma macal cadaabta ugu tag oo dumarkaa lagu tacdiyey markaa?
Waxaa lagu yidhi xeerkan baarlamaankuu hor yaalla, waana la ansixiyey.
Maxay?
Waa la ansixinayaa baa la yidhi.
Muxuu ka markaa sheegaya?
Waxaa lagu leeyahay, waxaa lagu qodobada hoos ku qoran isugaan sii akhriye. Xeerka kursiga waxaa lagu yidhi gabadhu hadday sideed ninku hadduu 18 jir ka yar yahay oo gabadh kufsado, ma laha baa lagu yidhi wax kiisa.
Oo wax kufsadaaba 18 jirka yare?
Waxaa lagu yidhi, waxaa kaloo lagu yidhi ninku hadduu sakhraansan yahay oo aanu xuskiisu joogin oo uu wax kufsado, kiis laguma qaadayo.
Oo marka hore Abuu dambiile yahay oo qabri cabee.
Banaga waru haydha. Waxaa lagu yidhi gabadhu haddii inantaadu haddii marka aad bixiso, haddii aanay ninka raalli ka ahayn, waa kiis, waa xeer kufsi bay udhigan tahay. Islaantaada lafteeda haddii aad Haa.
Ma inanta? Soo tii layna yidhi, war inantaadu markay baaluqa noqoto nin xalaala siiya.
Kaanay ka raalli ahayn lama siinayo adeer, way ku xidhaysaa haddaad waa islaantaada habeenkii haddaad ku soo yar daqaqanto oo aad wax weydiisa, adeer, le dadku bini aadan baynu nahay. Iyadaan iyadu raalli ka ahayn oo diyaar ahayn, adeer, waa ku lagu xidhayaaba.
Sow tii la yidhi diinteenu tiro hadday gabadhu ninkeeda xalaaleed habeenkii ay diiddo, ilaa waagu ka barya nacdal baa ku soconaysa, sow tii la yidhi?
War meeshan adeer ka bax, waa xeer baa lagu yidhi.
Yaa keenay waxan?
Adeer, waxaa keenay
Dawladu.
Dawladaha keenay dee adeer, waa dawladaha weliba reer galbeedka.
Marka inagu miyayna maxaa teen inoo keenay? Ila dad muslimaynu nahay.
Adeer eedhe, dunidu waa federation, danaa la kala wada leeyahay. Adduunyadan laad aragta ma aragtaa? Dalkeennan iyo malaa dal kala 100% muslima. 1000 danood baa lagaa leeyahay. Dee markaa la soco, adeer.
Inagu dantaynu ka leenay waa maxay iyo xagee horta la hor keena?
Dee baarlamaanka la hor keena.
Ma ogo, haye.
Dabadeetana waa la ogolaadayba.
Wasiirkii diintii awqaafta miyuu ogyahay? Ma maqlay?
Ma annaga war wasiir adeer u hayna? Ma annaga hagasaa noogula hadlaysa? Waa waxan waa adeer eedhe.
Maxaa dantee baynu ka leenay waa yahay?
Waxaynu ka leenahay arrimaha dhaqaalaha, arrimaha isdhexmarka, arrimaha ictiraafka.
Ictiraafka markaba naartaynu u doonanaa iyo cadaabahaynu. Ictiraaf miyuu inala gala?
Maanta ayaa la sugayaa inay Ruushka iyo China iyo Turkiga ay kulmaan, waxaana meeshaas noogu bixi doonto Maraykanka dhinacu jiro. Maraykanka waa aamusay, Itoobiya way aamustay, Sacuudi Carabiya way ka aamuseen. Muhiimadda markay ay kulmaan raggaas saddexdaas wadan iyo wadamo kala ku jiro, markay kulmaan waxaa la ogaanayaa Maraykanka dhinacuu jiro. Donald Trump ayaa noo caddaanayso. Tan xigto, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay dadaalku uu wado. Dad badan uu la wacay, wadamo badan u wacay, dadaalku waa uu wadaa. Somaliland danteedana ma garanayso. Ninkii Jihey ahay wuxuu dhahay, Carabtan Yamantan aqoon uma leedin Somaliland. Intay ay qiyilaan ay bargo noqdaan ayay tiknikada iska qaban dhihi doonaan. Inta intaas gaarin, Carabtaas Yamaniinta waa ma iska reebi kartiin Somaliland, ka noqda arrintan.
حكومة أرض الصومال، نحن على علم بتحركات الإمارات في أرض الصومال.
Idoorow, kuwaanoo bargo-ay Ilaahay ma idinka reebi kara. Marka intay marqaamaan ay bargo-aan, bargo waad garanaysaan xanuunkiisa.
Laba taqsiin markay taagtaan inay biyo biyo ka noqdaan oo waxay ku adkaystay ay waayaan oo ay gantaalladana garab yaallaan, waa idinku soo afuufayaan. Kuwan kuwa hadal maqlaaya ma ah. Wejigay soo duubteen waxay rabaan ay akhrinayaan. Kuwan Maraykan hataa isaga leexday. Waxay ku leeyihiin: "Baddeedaa soo gasha, soo maa? Waanu idinka marqaami weyne, soo maa? Nabadayda duulimaad ku tihiin, soo maa? Inaydan nabad ku seexanaynin waa inaad ogaateen," ba idin leeyihiin. Bargo waad garanaysaan dhibaatada uu leeyahay. Ninkii marqaami jira bargo dhibaatada uu leeyahay. Nin bargo-ayna waxba kama xishoodo, cabsina iska badaaba. Xishood iyo cabsi iyo walbahaar waxaas ma qabtaan nin bargo-ay. Gantaalkiina waa kana, waa rakiban yihin. Mar hore ay ogaadeen meelaha laydinka garaaci karo.
Shir jaraa'id oo ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa waxa uu sheegayaa gebi ahaanba dowladda Soomaaliya inaynan u aqoonsanayn Israa'il dal jira oo caadi oo madax bannaan inay yihiin, kadib markii Israa'il ay u aqoonsatay Somaliland dal ay aqoonsan yihiin. Hadda wixii ka bilowdana lagu geli doono baasaboorka Somaliland Israa'il, lana sheegayo warar hoose ay sheegayaan maadaama Israa'il si dadban ay u maamusho dalka Maraykanka in Maraykanka ictiraafkiisiina uu soo dhow yahay oo Somaliland wakhti dhow Maraykanka xataa laga ictiraafi doono. Kadib markii arrintaasi ay dhacday ayaa Villa Soomaaliya waxaa laga soo saaray shir jaraa'id oo albaabadu u laabnaayeen oo 24-kii saac ee lasoo dhaafayna saacado fara badan qaatay. Villa Soomaaliya ayaa waxay sheegaysaa inayna Israa'il weligeedba u aqoonsanayn dal dunida ka mid ah inay yihiin. Sidoo kale dad fara badan ayaa ka soo horjeeda ictiraafka Israa'il ay ictiraaftay Somaliland, halka bulshaweynta reer Somaliland habeenkii xalay ahayd dabaaldegoodu dunida oo dhan uu qabsaday, saxaafadihii dunida ugu afka dhaadheeraana ay ka hadlayaan, caddaan iyo madow, Carab iyo Maqrib, nooc walbaba, cajab iyo Carab ay ka wada hadlayaan. Waxaa la sheegayaa magaalada Hargeysa habeenkii xalay ahayd inaan gebi ahaanba laga seexanin, laguna dabaaldegayo, lana leeyahay 40 sano wixii aan sugaynay ugu dambayn dhidibada ayaanu u taagnay. Heesaha ka baxaya magaalada Hargeysa waxaa ka mid ah: "Markaan calan gaara guud ka sudhneeye, gonida isu taagnayeen gonaybaan taladii garanoon guushii hantineeye." Inkastoo adiga ay ahaataba, dadka Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala gedisan uga hadlaya ictiraafka Israel ay ictiraaftay Somaliland. Adiga bal aan ku weydiiya, sidee baad u aragtaa? Ma ku faraxsan tahay mise kuma faraxsanid ictiraafka Israel ay ictiraaftay Somaliland? Ma u aragtaa hididiilo cusub inay tahay, mise sida dadka qaarkood ay u arkaan waxaad u aragtaa in arrintaasi ayna sida aad u aragto? Bal fikirkaaga commentiga iga soo qor. Anigu waxaan ahay soo gudbiyaan ahay, fikirkaygana kama dhiiban karayo arrin noocan oo kale ah, waayo haddaan fikirkayga ka dhiibto macnaheedu waxa weeyaan inaan ku judge garaynayo, adigana aan afka wax ku gelinayo, aan ku leeyahay fikir noocaasa ha dhiiba aan ku leeyahay. Bal fikirkiina commentiga iga soo qora. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Somaliland ictiraafkeeda ma ku faraxsan tahay?
Waayahay, saddex kulan oo xasaasi ah waa inaa indhaha ku haysaan. Kulanka koowaad, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey oo isku imaanayo. Kulankaas Qaramada Midoobey ama Golaha Ammaanka waxaa isugu yeeray dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa tiri si degdeg ah isugu imaado, hana la cambaareeyo hadalkii kasoo yeeray Israa'iil. Yaa dhahayo? Dowladda federaalka Soomaaliya dhehayso. Marka kulankan Qaramada Midoobey ama Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey waxaa ku jira Shiine, waxaa ku jira Ruush, waxaa ku jira Faransiis, waxaa ku jira Ingiriis, waxaa ku jira Maraykan, dalal kale oo ayagana lagu soo daray laakiin veto aan lahayn way jiraan. Kolley waa dalal aad u fara badan. Waxaa indhaha lagu wada hayaa dalalka ee veto garayn doono ama diidi doono in la cambaareeyo aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Dowladda federaalka horta Soomaaliya tallaabo waxay qaaday muhiim ah, maxaa yeele waxaa lagu kala ogaan doonaa Maraykanka dhanka uu jiro, maadaama Trump uu isku dayo hadda inuu ciyaar ciyaar dabaaldabaalis ah uu nala ciyaaro. Hadalka uu yiri xalay markii la weydiiyey arrinkan Trump wuxuu ahaa: "Somaliland yaa la dhahaa?" Trump baa yiri. Waxaan indhaha ku hayaa, idinkan indhaha ku haysaan, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, ninka la yihahdo Marco Rubio, wasiirka arrimaha dibadda ama xogeyaha arrimaha dibadda, hadal ma ka soo saaray arrinkan? Weli kama uusan soo saarin. Marka aamusnaanta marar qaar micnaheeda waa aqbalid. Etoobiya waa saas oo kale, way aamusan tahay, wayna diiday Etoobiya. Abiy Axmed wuu diiday inuu taleefon ka qabto Xasan Sheekh Maxamuud. Fariinta Xasan Sheekh loo reebay markuu wacay Abiy Axmed ayaa waxay ahayd wuu kasoo fikiraya ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale ciddii Baxreen ahayd iyo ciddii Imaaraadka Carabta ahayd ayagana hadal waa laga leeyahay. Kulanka labaad ee muhiimka ah indhaha ku wada heen doontaan ayaa wuxuu yahay kulanka Jaamacadda Carabta. Ma imaan doonaa Baxreen? Ma imaan doontaa? Imaaraad Carabna ma imaan doonaan? Labadaas dal oo ah labada dal keliya hadda la og yahay si hoos hoosey ah ugu hambeliyey Somaliland, ma joogi doonaan, ma fadhin doonaan kulanka Jaamacadda Carabta ee isugu imaanayso berri hadduu Ilaah idmo? Kulanka kale ee xasaasiga ah ee berri indhaha ku Axad waaye indhaha ku wada heen doontaan wuxuu yahay Trump iyo Netanyahu oo Florida ku kulmaayo.
Iyo markii ay soo hor istaagaan wariyaasha su-aasha xasaasiga ah ee arrinka Somaliland oo lasoo hordhigi doono, Netanyahu oo mowqifkiisa difaaci doona, Trump muxuu ka dhihi doonaa? Berri ayay kala caddaan doontaa, bur iyo biyaa loo kala bixi doonaa. Waayahay, baasha markay meeshaas joogto, cambaareen aad u fara badan horta timid. Waxaa la isku wada raacay markii arrinka dhan walba laga fiiriyey in Israa'iil ujeeddada ugu weyn ee ka leedahay aqoonsiga Somaliland ay tahay saldhig military aagaas inay ku yeelato ama ay soo fadhiisato, maadaama dhulka ugu muhiimsan hadda lagu dagaalami doono Yemen. Hadda dagaala ka qarxay, waa laga yaabaa inaa ogtihiin. Sacuudiga duqeyn ku wado, koox Imaaraadka uu taageero iyo koox Sacuudi ee taageerto ayaa Yemen isku haysto, Xuutiyiinta ka sokow. Dhulkaas marka dhulkaas wuxuu noqday dhulkii holaca ee dagaalka xasaasiga ah ama ugu weyn ama ugu halista badan uu ka dilaacayo. Turkiga jaaba meeshaas aaguu ka xirtay, waa magaalada Muqdisho ilaa kor usoo bax ilaa Turki waa fadhiyaa. Maraakiibtiis militarigu keensaday, ciidamo Soomaaliya uu tababaraya, ciidamo kale asagana uu keensaday, fasax toos ah la siiyey. Marka Israa'iil marka waxay ciyaaraysaa, saxaafaddan isku raacsan tahay, sheekada Turkiga uu koonfurta Soomaaliya ka wado ee ah saxiixa iyo maxaa difaaca, arrimaha difaaca iyo gaashaandhigga, in Israa'iil ayadana Somaliland ay sidaas ka sameynayso, ayadoo aqoonsi oga bedelanayso. Israa'iil marka way soo socotaa, gantaalo iyo balaayo waxba meesha soo dhiganaysaa. Imaaraad Carabna waa saaxiibka lilaahiga ah oo Boosaaso ilaa dhulkan oo dhan fadhiyo. Marka Soomaaliya muhiimadda laga leeyahay waxaa waaye Carabtan iyo dadkan wax faa'iido horta ay noo wadaan haba yaraatee ma jirto, laakiin waa Soomaaliya in laba loo kala jebiyo, dhinaca Israa'iil iyo Imaaraad Carab iyo dadkooda ee wataan, dhinacna Turki iyo Masar iyo adduun kale ee wataan. Waa sheeko hadda ka hor ee dhul la dhihi jiray Yugoslavia, Bosnia iyo Serbia dadkii maqlay. Sheeko noocaas ayaa horta muuqato Soomaaliya inay ka bilaabanayso. Wayba bilaabatayba. Israa'iil iyo heshiiskan iyo cambaareen keliya may ku ekaan doontaa, mise Masar iyo Turkiga tallaabooyin ayay qaadi doonaan si ay gebi ahaanba blockade ugu sameeyaan dhulka Soomaaliya oo Somaliland ay ku jirto? Haddaysan saas sameynin, hadda wax ka hortegi karo Imaaraad Carabi, Israa'iil in gantaaladooda iyo ciidamadooda ay soo dhigtaan dhulkaas, cid ka hortegi karto ma jirto. Cambaareyna looguma hortegi karo. Ficil ayaa loo baahan yahay. Ma qaadi doonaan magaalada Muqdisho? Ficil ma laga qaadi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa taageersan oo Masar iyo Turkiga isu ay ugu tunweyn yihiin iyo Shiine, ayagana wax ma samayn doonaan, tallaabo ma qaadi doonaan si blockade loogu sameeyo Israa'iil in dhulkaas aysan soo gelin? Imaaraadka Carabta hadda dhulka ku jirana maxaa la samayn doonaa si meesha looga saaro? Mise sheekada Yemen hadda ka socoto oo kala furfuridda ah Yemen oo Sacuudi iyo Imaaraad Carab hadda ay toos iskugu dagaalayaan, ma sheekadaas oo kale ayaa nagu soo socoto? Kolley waqtigaa sheegi doona, laakiin bahashaan cambaareen way ka weyn tahay. Waxay u muuqataa qof walba inuu riishada farta ku hayo u muuqataa. Dhinacay u dhici doonto waa arki doonaa kulamadan soo socdo iyo dowladda federaalka wixii taageeray iyo wixii diiday iyo waxaa ka dambeeyo ficil. So meesha ay ku dambeyso bal aan aragno.